Qaar ka mid a musharaxiinta u taagan doorashooyinka soo socda ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa maanta soo kormeeray goobaha diiwaangelinta ee caasimadda Hargeysa. Musharaxiintan ayaa kala ah Axmed Maxamed Maxamuud Kaare oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo Cismaan Awrliqe oo isaguna u sharaxan golayaasha deegaanka ee dalka. Waxaanay dadkii halkaasi ay kula kulmeen ku booriyeen, islamarkaana ay ku dhiirigeliyeen in ay isdiiwaangeliyaan oo ay qaataan kaarka si ay uga qayb qaadan karaan doorashooyinka soo socda ee Somaliland.
Baahannahayna waxa weeye, kow, inay isdiiwaangelisaan si aa wax noogu tari kartaan; laba, in codkiinna na siisaan. Labadaas baannu idinka martinahay. Annaguna wixii waajibahee dalka naga saaran inaannu karaankayaga ku biirinno wixii hore loo qabtay ayaannu haddii eebbaydmaayo u halgamaynaa. Wadda Beriis waxay leedahay taariikh. Anigoo dhallinyaro ah oo aan cirana lahayn, aadna u daayar, wax badan ayaannu dhan walba halkan u marray.
Kii loo soo maray ayuu ku qiirooday, laakiin maanta waxaa yaalla halgan halgankii hore ka adag. Halgan aynu u baahannahay, halgankii hore nafta loo huray waxa ka adag maanta ka yaalla. Haddaynaan gacmaha isku qabsannina, halgankaasi ma suurtogelayo. Waxaynu u baahannahay reer Wadabariiso, maanta halkan waxaanu u nimid inaad kaadharka qaadataan sida aad halgankaa cusub ee nolosha inaad wax ka beddelno aad ugu hiilisaan. Waxaynu u baahannahay inaad kaadharkiinna qaadataan ood wacyigelisaan dadka kaadharka aan haysan, oo kiina aan kaadhka haysanin la diiwaangeliyo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah odayaasha ku sugnaa markii ay halkaasi booqdeen, iyagoo musharaxiinta uga mahadnaqay soo booqashadooda, islamarkaana u ballan qaaday in ay inta awooddooda ah ku dadaali doonaan sidii ay kaararkaasi u qaadan lahaayeen.
Waxaannu doonaynaa, waxa loo socdaa waa diiwaangelin maanta. Diiwaangelintii baa la doonayaa. Waa inaad isdiiwaangelisaan sidaa u dhantihiinoo guntiga dhiisha iskaga dhigtaan.
Warqadaha diiwaangelinta waannu qaadanaynaa insha Allaahu. Waxaase doonaynaa gaadiidkii waannu rabnaa. Waxa weeyeen wixii inooga dambeeya warqadaha dabadood ee meeshan inoo yaalla, insha Allaahu labadaa inan labadaba insha Allaahu waynu soo saaraynaa.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.